Baroorta orgiga ka weyn waa qodobka ay ku saabsan tahay faallawareedku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Bulsho kasta oo Ilaaheenna weyne subxaana wa tacaala ee meel uu ku wada uumay waxa ay marka hore leeyihiin dhaqamo iyaga u gaar ah oo lagu yaqaano. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan iyo waajib ku ah haddii ay doonayaan inay si nabadgelyaha ku wada joogaan halka uu Ilaahay ku uumay, inay samaystaan oo ay dejistaan nidaam maamul, shuruuc iyo xeerka uu nidaamkaasi ku shaqayn lahaa, kuna kala hagi lahaa bulshadaasi marka ay dhexdooda wax isku khilaafaan amaba qaybo ka mid ah bulshadu ay aragtidooda ku qanci waayaan sida uu wax u wado nidaamkii maamul ee sida wadajirkaa loo soo wada dhistay. Soomaalidu marka ay ka hadlayaan khilaafaadka amaba ay si wax u wada arki waayaan labada dhinac, waxa ay yidhaahdaan carab iyo labadiisa daan ayaa isqaniina, iyagoo odhaahdan ku muujinaya in kala aragti duwanaanshaha ama khilaafaadku aanu ahayn wax cirka soo dhaca, balse uu yahay wax had iyo jeer ka dhex dhici kara iska dhaaf bulshee, xataa labada qof ee iskugu xiga bulshada ee walaalaha ah dhexdooda inuu khilaafaadku iman karo. Sidoo kale waxa ay odayaasha Soomaalidu, gaar ahaana kuwii hore, ku qancin jireen labada dhinacba in aanay muhiim ahayn isfaham la'aantu amaba khilaafaadku, balse uu muhiim yahay in ay fiican tahay kala garqaadashada. Waayihii hore marka la falanqaynayo xaajooyinka la xidhiidha garnaqa, waxa ay had iyo jeer dadkeennu tusaale u soo qaadan jireen nin odaya oo magaca ku dhex lahaa beeshiisa iyo kuwa kale ee ay ood wadaagta yihiin, oo wiil uu dhalay iyo mid kale arrini dhex martay oo xeer beegtii u kala garnaqday, isagoo odaygu aanu hawl darteed goobjoog u ahayn. Dabadeed odaygii ayaa odayaal ay aad isugu dhowaayeen xagga kaftanka iyo sheekooyinkaba ay ku kulmeen meel duleedka reerka ah, waxaanay iswaraysiga kooban kadib u sheegeen in wiilkiisii laga gar helay. Dabadeed isagoo dhoollo caddaynaya ayuu weydiiyey odayaashii kale, waar ma xuma in laga helaaye, ma qaatay gartii laga helay? Waxa ay ugu jawaabeen haa. Inta uu aad u farxay oo uu dhoollo caddayntii kaba sii daray ayuu ku yidhi, haddaa wuu igu bannaan yahay. Maanta waxaan uga socdaa in hogaamiyaashaha saddexda xisbi qaran yeeshaan raganimada odaygaasi oo kale, oo waa la kala gar helaaye ay qaataan in garta laga helay ee weliba afkooda ha ka qirteen meel fagaaraah in ay iyagu sabab u ahaayeen muddadii sannadka iyo barhka ahayd ee ay kolba ku xoqanayeen ee keentay dibudhaca doorashooyinka. Sidaasi darteed waxa ay shacbiga ka dalbadeen cafis. Waxaanuu ahaa mas-uulkii hadalkaasi qiraalka ah madashaha ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Murankii axsaabtaha siyaasadda, u yeedhashadii iyo baaqiyo u diristii bulshada caalamka iyo jahawareerkii siyaasadeed ee shacbiga uu ku riday xisbiga Waddani ee ku saabsanaa xujadii guddoomiye Cire ee ahayd in loo yeelo tiisoo ahayd inaanu ka qaybgalayn doorasho ay diyaariyaan oo ay qabtaan komishankii doorashooyinka ee sifaha sharcigaa ku yimi ee soo qabtay doorashadii madaxtooyada. Xujadii guddoomiyaha xisbiga Waddani watay ee sharci darrada ahayd waa tii loo yeelay sidii uu doonayey, waxaana tanaasulka oo aan sharciga meelnaba ka waafaqsanayn loo sameeyey maslaxadda guud ee danta ummadda reer Somaliland. Markii sidaasi lagu dejiyey xaaladdii hore ee si dhammaystiran loo soo magacaabay toddobadii xubnood ee ay soo ansixiyeen golayaasha qaranku, lana dhaariyey, guddoomiyihiina iska soo dhex doorteen toddobadoodii, waxaa haddana mar kale ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani arrin la mid ah tii hore oo ah inaanu raalli ka ahayn guddoomiyaha ay komishanku dhexdooda ka doorteen, isaga oo ku xajiimaynaya ciddii soo magacowday oo ah xukuumadda, taasi oo ah mid kale oo yaab leh, maadaama ay dhinaca kale aanu dhinaca kale u yeedhin karin cidda uu magacaabayo, sharci ahaana cidda keliya ee diidi karta ay tahay golaha wakiilada. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa mar kale bilaabay garaacistii durbaanadii muranka ee komishanka, isaga oo si aan sharciga waafaqsanayn ku doodaya in lagu soo celiyo komishankii hore ee uu isagu ku sheegay xaaraanta iyo wax isdabamarinta. Marka ay sidaasi tahay xaaladda xisbiga Waddani, miyaan la odhan karin baroorta orgiga ka weyn? Miyaanayse xaqiiqayna hortaalla ahayn inaanu xisbiga Waddani diyaar u ahayn doorasho iyo in lagu dhaqmo shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla oo uu doonayo fawdo uu dalka ka abuuro?